Laascaano xoraystay, welina garaacitaanka ku hayo Iidoor baan halkan uga habalyeyna. Waxaan leeyahay guuleysta, weligiina gadaal ha marina, horay u socda, maba jabaysaane, sababtoo ah xaq baa ku taagantihiin. Dulmi baa laydinku hayaa. Reerka dulmiga soo qaada ee soo duulana waxaan leeyahay, ma aragtay jabkaagii ma ku cayrsaday ilaa iyo xiixaaga, ilaa iyo xiixaaga ma ku cayrsado, maydkaagii ma waran yahay? Imisaan kulaha warka joogo, gurigaaga orado, gadaal ugu noqo. Imisaan kulaha warka joog, warka joog, Daraawiish waxba ka qaadi maysid. Imisaan ku lahaa, imisaan ku lahaa wiilka Iidooree dulmiga ku socdayow, imisaan ku lahaa warka joog, warka joog, war waxba ka guri maysid, raggan Daraawiishaa la dhahaaye. Imisaan ku lahaa war ka joog, imisaan ku lahaa war joog, war gurigaaga ku noqo, war orod gurigaaga iska tag, war in adeero orod, war dhiiggaaga dhiig muslimbu naga orodoo gurigaaga naga tag, hor orado nooga tag meesha iyada hardee, orado naga noqo in adeer, dhiiggaaga dooni mayne, orod gurigaaga iska tag in adeer. Imisaanu ku lahayn orodoo ilmahan yaryar meesha ka kaxayso, orodoo caruurtan yaryar meesha ka kaxayso. Imisaanu ku lahayn Muuse, Muuse Juudaanow, meydkaagii baa dee meel walba sidaa u waran, nag baa lagaa dhigay, yaa nag baa lagaa dhigay. Wiilal yaryar oo fulayo ahoo waxbaan isaga celin karinoo dee maxay ahayd tala xabadda markay saa dhay u tiraahdaa roorayo cararayo, ilmo yaryaroo iskuulleyn dad soo aruurisa ayaad rag dee birta calashado oo xabadda cuno gabigoodaba xabaddu waa ku qadeeya waana ku quraacdaan Daraawiishta. Waa in adeero bal adda dhiiggaaga maanan rabine, maxaad iga soo doontay? Maxaad iga soo doontay in adeer? Yaa soo kuma oran orodoo guriga hooyada isaga dhaqo, orodoo dee gurigaaga tag oo gurigaaga fadhi, soo kuma oran meeshan anaa iskale, orodoo iga tag, soo kuma oran. Alla maxaa kaa raacay? Waa kaa sii ordayay Iidoorki, biriq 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 biriq, asaa xabadda dabada bashdha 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 dhacda bash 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 bash, waa ku dhacday day kur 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 tul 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 tul. Waa cibaadaysta, ku qor ku qor, waa cibaadaysta. Nimankan xabadda waa cunaa soo kuma dhin anigu Muusoo soo kuuma sheegin oo kuma dhin raggaan xabadda waa cunaan isaga tag, war raggan waa ku qadeeyaan waana ku quracdaan waana ku casheeya, soo kuma oranin. Yaa Muusow soo kulama hadlin aniga, Muusow soo kulama hadlin oo kuma dhin carruurta meesha ka kaxee, carruurta meesha waa ku baaba'day, carruurta meesha ka kaxee, soo kuma dhin aniga. Hadda maxaa ka heshay? Hadda waa kanaay. Hadda bal maxaad heshay? Maxaad faa'iida hadda? Adaan ku weydiiyey Muuse Fircoonow, waxaan ku weydiiyey in adeer dhiiggaaga dhiig muslim buu iga yahay, orada iga tagsoo kuma oranin aniga. Yaa orodoo socoo naga tagsoo kumaana oran dhiiggaaga dhiig muslim buu naga yahay. Imisaa lagula hadlayay? Yaa imisaa lagula hadlaya de? Imisaa lagula orodoo naga tag, war dhiiggaagu dhiig muslim buu naga yahay, orodoo naga tag de, dee orodoo hoyo gurigiinu hoyo soo laguma oranin. Haddeera inta xabad lagaala daalay sida dhagta lagugu hayay oo dhagta lagugu hayay. Annagu muslim baa noo, waanu nacaynaa dad muslimiin oo isdhammaynayo, Soomaali ah oo isdilayo islaynayo, annagu ma rabna dee, Islaam baanu nahay. Weliba siiba anigu ma jecli dhiigga islaamka, laakiin imisaan kula hadlayon kula orda gurigaaga iska tag, heesha nin baa iskale, yaa xiniyuu intaasay leegiin ragga iskale, orodoo iska tag, waa isku hoyo, orodoo naga tag. Waa diida, waa soo taaganta. Marka abtiyaasha waxaan leeyahay abtiyaal guuleysta, abtiyaal guuleysta, horay u socda, wixii gurigiina idinkugu yimaadana iska celiyaade. De wax kaloo niraahda annagu ma gara. Imisaan u digay aniga Muuse, imisaan waxaan ku Muuse wiilashan meesha ka baxsa in adeer dhiiggaaga dhiig muslim buu naga yahay. Markaasaa xabadii saa loola dhacay, markay saa u bilaabataba cararkay carar nimayow nimanku fulaysana, adna waa la yaabanay raggu fulaysana. War horta haddaa saan u fulaysantihin ilma adeeraya, maad guryihiina iska joogtaa nimayow? War bal imtixaankana haysta arka nimayow.
Bal imtixaankana haysta, bal arka ragga wax bahasha bahal fulaynimo la dhaho, bahal fulaynimo la dhaho baa wadnaha laga geliya nimankan. Ilaa nimanku waxaan la yahay booto un, waxaan la yaabanaya dadka bootada badan ilaan ma dagaalamaan. Allah, haddaan fahmay. Allah, dadka bootada badan ilaan ma dagaalamaan. Haa, haddeeraan fahmay sheekada meesha ay ka dhanaanta. Haarida waxaanu nahay jamhuuriyaddii baanu nahay, jamhuuriyaddii barakaysnayd baanu nahay, dee anagu jamhuuriyaddii baanu nahay. Waxa weeye jamhuuriyaddii baanu nahay. Ilaa jamhuuriyaddii away, away? Gooja caddaa lagu xareeyay, dal waa lagaga miistay. Dhash dhash dhash, ku rida, haddana ku rid, haddana ku rid, ku miis, ku miis, ku miis, ku miis, ilaa naaraha ka waraabi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah. Ceeb weynaa ilaah. Wallahi riwaayad bayba loo yihiin kuwan. Waaba Ilaahay wejigiis, waaba horta waa horta dagaalkan riwaayad buu ku bilowday gebigiisaba. Kullis iyo haddaba Alla idmaayo wuxuu ku bilowday mataqaanin? Kullis, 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 ka habee, ka habee, ka habee. Haddaba Alla idmahayo, maxay ahayd tolay? Kurid, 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 kurid. Wuu cibaadaystay. Ku qor, ku qor. Horta dagaalkan gebigiisaba fanni buu ku bilowday, fanni buuna ku dhammaan doonaa, Ilaahay wejigiis. Yaa marka ma nimankaada aragta ee xabadda calashisanaya, walaalayaa? Yaa baa jamhuuriyaddii baanu nahay. Waxa weeye jamhuuriyaddii barakaysnaad waaye. Waarde jamhuuriyaddii, waarde, waarde jamhuuriyaddii, jamhuuriyaddii barakaysneed. Waraade awa jamhuuriyaddii barakaysneed? Ilan nimanku Ilaahay amarkiisa badan. Waxaa la yiri, maogtahay, booto hadday bootadaadu badan tahay, ilaan qofku maqdis life aan ku jira. Waxaa rabtaa arnaga tagtay hanaqasin. Wacalaykum asalaam. War Axmedow, calaykum salaam. War niman meeshan oo jamhuuriyadda ku waasho maanta nag laga dhigay, nag, nag baa raggii laga dhigay, raggii nag baa laga dhigay. Laascaana waan u hambalyaynaya wiilasha yaryar ee caata caatada ee 16-ka sano jira ee yaryarka ah. Ilaahay baan ku dhaartay, naarahay ka waraabiya, naaraha bam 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 bam, dabada unbaa loo qabtay. Naaraha, naaraha laga waraabiye, naaraha. Bababababa, kurid, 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 kullis, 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 bal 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 bal, kurid, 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 kullis, kullis, kullis. Wuu cibaadaystay. Ku qor, ku qor, ku qor. Wuu cibaadaystay. Ku qor. Wuu cibaadaystay. Ahey, wuu cibaadaystay. Ku qor. Kullis, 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 kullis. Ka habee, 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 kullis. War jamhuuriyaddii barakaysneed maxaa helayay? Wataa dabada sii layrsatay, wataa dabada layrsatay, carartay, cagahay wax ka dayday. Kurid, kurid, qaba, qaba, qaba. Waka xaggaasuu maray. Ka celi, ka celi, qabta, qabta, qab. Niyahow, nimanka waa u hambalyeynaya, nimanka Dhulbahanta waa u hambalyeynaya iyo inta maxay ahayd tolay la degta deegaanka ay degaan. Weligay ma arkin aniga waqooyi oo dhan ba, weligay ma tegin, laakiin Laascaano waa usoo socdaa, Laascaano waa imaanahaya. Ilaahay waxaad igu ogaataa inaan Laascaano soo dhex istaaga. Ilaahay waxaad igu ogaataa inaan Laascaano soo dhex istaaga hadduu Alla idmahayo. Dhinacaas iyo Boosaasaan kasoo degan deg aylaboorka markaan kasoo degto Garoowe, aylaboorka Garoowe markaan kasoo degto, dhinacaasaan kasoo geli doonaa Laascaano. Ilaahay igu ogyahay waa usoo socdaa Laascaano. Ilaahay igu ogyahay waa usoo socdaa. Waadna arki doontaan anigoo ka dhex sheekaynayo, insha Allah, hadduu Alla idmo waa usoo socdaa. War nimankan wax la garab istaaga waay, wax niyadda loo dhiso waay, wax qalbiga lagu qoro waay, wax qalbiga lagu qoro waay. Niman rag ah waa rag ah, rag, rag. Aawa jamhuuriyadda hadda? Jamhuuriyadda in adeer, jamhuuriyaddii barakaysnayd in adeer, jamhuuriyaddii dhada, in adeer dhada, jamhuuriyadda afka yuusa ku qalloocan, in adeer, jamhuuriyaddii barakaysnayd. War hee, jamhuuriyaddii waxa helaan la yaaba. Jamhuuriyaddii waxbaa helay. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland weeyaane. In adeer dhade, in adeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, jamhuuriyadda na dhade, na dhade, in adeer, jamhuuri aawa ma jamhuuriyadda ilmaha yaryar ee sakhiirada ee 16 jirka ay kaga oheysiiyeen? Warina Cala Waraabo, wardee Faysal Cali Waraabo, warniyow daxaar baad dhex fadhiisaa, waa ku siday. Ama Hargeysa lagugu yimaadaa in adeer lagugu qabtaa barta, bartaana lagugu qabtaa in adeer de nimankan niman hub kasta aruursatay.
Wax walba samaysay ina Cali Waraabow, Muuse Juudaana wax walba samaysay. Nag waa la dhaqaajin laaya wiilasha. Dagaalku hadda sanad sanad buu afka kasii xidhayaa hadda. Afka wuxuu kasii xidhayaa sanad. Wacalaykum salaam Maxamuudow, Maxamuud soomaa qofka Maxamuud Yuusuf, wacalaykum salaam, soo dhawow. Baalkan qaado xaafadaha gaarsii. Walle iyo bille iyo talle, saakan saa u daawanayay, waxaan daawanayay dagaalka wiilashii naaraha ay ka waraabiyeen. Naar naarta laga waraabiyey baan kuri. Jamhuuriyadda wixii jamhuuriyadda sheeganaysay naaraha laga waraabiyey baan Ilaahay ku dhaartay. Waxaan ku idhi dee jamhuuriyadda waa laga waraabiyey, abaalkeeda laga waraabiyey, joogsa laga waa maydka. Waxaan ku leeyahay sidaasuu u rasaysan yahay, sidaasuu u rasaysan yahay baan ku ihi, sidaasuu maydku sidaasuu isu kor saaran yahay, sidaasuu isu kor saaran yahay. Inkastoonu ku farxayn dad muslina meydkooda, haddana ninkaa waa la kari waayey Muuse Juudaana. Marka naaraha laga waraabiya, sii daaye, sii daaya, naaraha laga waraabiya ninka waa la kari waayey. Ka wareega meesha yaaqay. Waxaa la annaga waxaa moogtahay reer Xamar haddaan nahay, haddaanu reer koonfurnahay, waxaan dhahnaa: "Ninkii booteeyo hooy, bannaan weyn waa kanaa, ka leexahee. Ninkii booteeyo hooy, bannaan weyn waa kanaa, ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg. Ninkii booteeyo hooy, bannaan weyn waa kanaa. Ninkii bootooye hoo, bannaan weyn waa kanaa." Marka reerkan jamhuuriyadda ku waashay, jamhuuriyaddii de waxa weeye inaadeer jamhuuriyaddii wataa layrsatay. War jamhuuriyadda waa layrsatay. Hadda way qireen, hadda qire in laga adkaaday oo la legday oo maxaan ku idhi dhinaca dhulka loo dhigay. Hadda way qirteen qaarkood, dumarkaa weliba qirtay. Ardee gabadha Raxmo Yaro, Raxmo Yaro iyo gabadha Fahiimo Qoojaa, dee nimanka waxa weeye 200 oo nin oo laysku dhuftay oo Isaaqay u dhigmaane. Dee waxa weeye jamhuuriyaddii baridaa dhulka loogu dhuftay ee salkaa dhulka loogu dhuftay. Waxa weeye jamhuuriyad meesha ma joogtee, waxaa ka adeegtay Raxmo Yar iyo Fahiimo Qoojaa ka adeegtay. Marka ay elma adeeraya ii warrama bal, maxaa isku haysaan adeer? Bootadii aad dadka reer Xamarka ee masaakiinta haddaad qarxisaan aad dhihi jirteen, hordoyn adeer, waxa weeye inagu jamhuuriyaddii baanu nahayo, jamhuuriyaddii baanu aad ku hayseen, hadda xaggay jamhuuriyaddii maraysaa? Kow kow, kullis ka habee, kurid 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 kurid, xabad baad saa u labalaqaysaan, dam dam, dhinacna waad u dhaqaaqi la'diin. Ilaahay maqaadirtiis. Hadda saaka waxaa dhacay dagaal, waxaan ku idhi laga ashahaataa ka dhacay Laascaano, laga ashahaato oo jilbaha dhulka inta la isku dhigtay baa waxaan ku idhi Ilaahay baan ku dhaartay, naaraha la iska waraabiyey baan ku leeyahay, naaraha la iska waraabiyey, bashta si la isku waayey oo waxaan ku idhi la isku ceyrsanay oo la isku ceyrsanay oo la isku ceyrsanay, jilbaha laysu aastay, jilba culis oo dhan baa jilbaha isu aasatay. Markaasaa xabad la kala qaaday, waa la ceyrsaday baan kuri reerka jamhuuriyadda ku waashay. Inta la ceyrsaday wiilasha yararka haddee ee xabadda intay saa u qabsadaan saa u laqayay gebigeeda, intay saa u fujiyaan bay saa wayba raamsadaanba. War waa idiin hambalyaynayaa wiilashaas Laascaano ka dagaalamayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyaan idin leeyahay. Odaygaana waxaa la warkaale waaraadyadii meydkaa guro. Waxa weeye adaa lagu kari waayey Muuse Fircoonow, waaraadkii meydka ah in adeer kaale meesha ka guro, wiilashii dhammaysay. Ilaan hadal maqli maysid, hadal ma maqlayso Muuse Juudaan, Muuse Juudaan hadal maqli maayo. Wiilashii way dhammaa, isku dhameeyey, kuwiisii un baana dhammaaday, nag baa laga dhigay. Anaa hadda idiin soo daynaya, ukaadii dhagaysta. Baalkan ii qaaba, xaafadaha ii gaarsiiyey, iisii sheergareey. Wallaahi bilaahi talaa, jamhuuriyaddii baanu noo, jamhuuriyaddii waxa weeye jamhuuriyaddii, wallaahi jamhuuriyadda dhulka barida loogu dhuftay, maxaad ka rabtaa? Bam, futadaa dhulka loogu dhuftay, bakh, haddana bakh, haddana bakh, nacala shaglak. Laascaanaan ka sheekeynayaa iyo arrimo badan. Soo joog ninkii laga waaya layiri soo jiifaa laga helaa. Nag baa la iska dhigay, nag.
Laakiin waxaa jira baabuur aan muddo saacadaha noo dhexeeyo dhexdeeda yaallay oo aan ku dagaalamaynay oo ilaa haddaba dhexdeeda yaalla.
Si toosa hadda khadka ugu jira weriye Bidaanshe oo ka mid ah dadka deegaanka SSC. Soo dhawow, dagaalka maanta dhacay ee Laasaana ka socday, bal xog naga sii.
Musacbo, waa mahadsan tahay. Waan soo dhaweynaya adiga iyo TV-gaagaba ama idaacaddaadaba. Walaalow, saaka abaara 9-kii barkii subaxnimo ayay cadowgu isku dayeen dhanka bari inay dagaal xoogan ka soo qaadaan oo gaadmo ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidamada xaqudirirka deegaanku iyagoo ka feejigan dhagaraha kala duwan ee cadowga ayay iska difaaceen. Cabaarka bacdi oo saacad markii la riixay oo meeshii laga riixay ayay haddana dhanka galbeed waxay isku dayeen inay iyagana weerar ka soo qaadaan. Dhanka galbeedna waa laga riixay. Maray ay ahayd 2-dii iyo barkii duhurnimo ayay haddana galbeedka, bariga dagaal xoogan ka soo qaadeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddar oo ay tahay 6-dii iyo barkii ayay xabaddu joogsatay. Waxaanu ku guulaysanay inaanu xaqiijino qaar ka mida fadhiisimahoodii maanta ay duulaan ka soo qaadeen inaanu caawa gacanta ku dhigno. Guriga gobonimo ayaa deegaanku ay ciidamada deegaanku ay kala kulmeen dee dagaalkii maanta, alxamdulilah.
Guul baa hadda sheegtay, bal waxaa nooga warantaa bal maanta ciidanka deegaanku waxaa la sheegayay inay baabuur qabsadeen, bal maxaa ka jira arrinkaasi, Bidaanshow?
Baabuur aanu hadda si rasmiya u qabanay ma jiro, laakiin waxaa jira baabuur aan muddo saacadaha noo dhexeeyo dhexda yaallay oo aan ku dagaalamaynay oo ilaa haddabaa dhexdeeda yaalla oo iyaguna ay jiidan kari waayeen, annaguna aan soo jiidi kari weynay. Welina dhexdeedii ayuu yaallaa. Insha Allah dee ninkii ku hadhaa hawla haysataaye, kii u hadhaa qaar kaxaysanaya insha Allah haddii Allah ka dhigo. Mar walba iyagu waa lagu yaqaanaa intay hadyadaha keenaan inay hadhowna kaxaysan kari waayaan.
Bidaanshow, bal waxaad ka warantaa khasaaraha maanta ee dagaalka labada dhanba, adigoo fiirinaya qaabkay wax u socdeen maanta.
Wallahi walaal ugu sacbo, waad dareemi karaysaa ninka difaaca iyo ninka weerarka. Mar walba waxaa jaba ninka weerarka ah. Annagu difaac baan ahayn, waxaanu difaacayna sharaftayadii, deegaankaygii iyo cirdigaygii ayaanu difaacaynay. Dad lagu soo duulay ayaan ahayn. Annagu khasaarahayguma badna, mana sheegno wixii naga dhintay. Hadday ku naga dhimatay, hadday mid naga dhimatay, isku mid buu noo yahay. Waa nin sharaf ku dhintay oo deegaankiisi difaacaya. Marka khasaarahayguma badna, laakiin cadowgu sidaana wararka ku hayno khasaarahoodu waa badan yahay oo waxaa la sheegayaa dhowr iyo 20 inay ka dhinteen, laakiin annagu khasaar
Saasa jirin isbitaalada haddii aad tagtayba.
Walaalow, dagaalka horta maanta wuu xooganaa. Dagaal xoogan ayaa deegaanka ka dhacay maalmahana, dhankoodana diyaar garow xoogan bay Baan ku jirnay.
Waan kaa qaaday, Cabdiyow. Cabdiyow, waan kaa qaaday. Sii share gareeya barnaamijka oo kasoo qayb gala.
Haddii Rabbi qadaro
Share-ka ku qabta, sii share gareeya si dad badan ay noogu soo galaan.
Guud ahaan cadowga meel walba fadhiyo aanu ka saarno, waana diyaar garownay. Hadda wixii ka dambeeyaana waxaan u malaynaya aniga iyo cadowgu si toos ayaan soo arki doonaa.
Taleefon ay wareerina. Waa kaas, dagaal xoog le baa ka dhacay oo aad iyo aad u xoog leh. Wiil meeshaanaa garbaasha moogta, wiilkaa waa daawadaa, aad iyo aad buu u karbaashaa. Kuwo meeshaanaan raba ayagana inaan ka hadlay. Soomaaliya wax laga hadlo waa badan yahay. Muqdishona waxaasaa ka socda. Garwadeenka jacaylkow, soo dhowow.
Waxaan ka sheegaa.
Shaqaale waxaa shaqaale Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh shaqo ayaa hadda shaqa.
Wallaahi yaab waay. WhatsAppkan soo dejinaya, sii share gareeya bahalkanayto. 20 ruux oo kolba sii daadanaysa meesha. Qof walboo soo gala share ha dhaho, please, si ay dad badan noogu soo galaan. Wallaahi yaab waay. Muusow, Muuse Juudaanow, waa u malaynaya inaad sidaas ku wado reerka. Yaa walle iyo bille iyo tale, Allah cazaa wajallaha ah Soomaaliya soo gaaro. Waanu daalay sidaan uga hadlaynay, laakiin ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Ilma adeerayaalo, bahalkan ama like saara ama share gareeya ama like badan iisoo dira. Like fara badan iska soo diray dhihi jirtay gabadhii oo Hodan ahayd. Gabadhii Hodan waxay dhihi jirtay like fara badan iska saara. Hadda waa like fara badan iska saara. Haddaad share gareyn karin, shareta hadday ku dhibayso, like fara badan iska saar oo soo qabso. Fikirkaagu waa noo muhiim. Sideed u aragtaa? Midda kale waxaanu ka hadlaynaayoo kale, shalay baan soo geliyo, waataan idin dhahay intaa idiin soo galaan taleefon idiin furi doonaa. Ninka Caliyaro ahaa isagana barnaamijyo badan baa meesha soo gashtay. Laascaana ha u badnaato, dagaalka Laascaano ka dhacay ha u badnaato, ha u xoog badnaado, laakiin qodob waa kaas. Qodobna waa Caliyaro oo dagaal, maxay tahay, dhimasho ka badbaaday. Ilaahay baa wax dilee. Waataan shalay idin dhahayay taleefon idiin soo dhigaya, waa soo geli doonaa maraan fursad idin siinayo aad kaga qayb qaadataan. Waxa weeye taas waa qodob, ayadana waa laba qodob baa haysataan, soo maaha? Qodobka saddexaad, wiil la warwareejinayayoo oo lalahaa waxbuu u waashay, jacayl buu u waashay, kaas asagana waan ka hadlaynaa. Ma fahamteen? Ma fahamteen? Marka meeqa qodob baan haysanaa? Saddex qodob. Saddexdaa qodob baan xooga saaraynaa. Wiil aan idin tusi doono oo aan sawirkiisa idin tusi doono oo lalahaa wuu waalan yahay, inaan ka hadla waan rabay oo aan dadka aan weydiiyo bal fikirkooda jacaylka, waxay jacaylada siday u arkaan. Jacayl ma loo waalan karaa mise looma waalan karo? Taasna waxaa weydiinaya asxaabta halkaas iiga jirto oo iga daawato. Qodob waa kaas. Qodobna waa midkan, maxay ahayd tole, kan kuwa kalena waa iska siyaasadda, aad kusoo dhex darsan kartaa siyaasadda maanta hadba meeshay taagan tahay, walow wax laga hadlaba aysan ahayn oo anuu aan ku wareerayba oo wax iska bahalka inaan jacaylada dhinaciisa iska aadnaa naloo qaatay. Siyaasad saan uga hadlaynay waan ku wareernay. Marka Laascaanaan soo qaatay oon meesha kusoo qortay, arrimo badanna meesha waan kusoo qortay. Marka qodob waa kaas. Arrimaha bulshada waan kusoo dhex darsaday. Arrimaha bulshada markaad meesha ku aragto, micnaheedu waxay tahay isku karis weeyaan, laakiin Laascaanaan xoogga saaraynaa. Telefoonka soo qabso, WhatsAppka waa furan yahay, fikirkaaga muhiim buu noo yahay. Madahabti soomaada garana. Marka bahalkana qaad, shareta ugu sii dadaal, followna soo dheh, loof maxay tahay, loveka iyo likegana sidaas noogu soo harqi. Hadda wakaas intaa ka badanna dee anugu kuma sii or oranayo. Waa marka inaad soo qabsataa, WhatsAppka waa furan yahay. Because ani hal saac basaa meesha ku jiri rabaa. Hadda already 15 daqiiqa miyaa maa ku dhex jira? Hadda waa cunay. Hal saac ka badan kuma jiraayo meesha. Halkaas saac qofka ka faa'iideysto karo soo koob, adoo soo koobaysid dagaalka ka dhacaya Laasacaano sideed u aragtaa, sii xoogeysanayo, maxay kula tahay, fikir ka dhiibo. Ninka Caliyaro ahaayoo isagana la dili rabay oo shalay aan kasoo hadlay oon rabay inaan maxay tale telefoon soo dhigo oon fikirka dadka weydiiyo oon ogaadana, maadaama inkastoon iri markii de time maan haynin oo ilmahayga maxay ahayd tole aan waqti siinayay. Marka saas daraaddeed waxaan u waayay time oo aan soo geliyo oo aan lambar meesha kusoo qoro, waan waayay. Marka telefoonka soo qabso, wuu furan yahay, ka faa'iidaysa jaaniskaaga, fikirkaaga muhiim uu noo yahay. Hadda go ahead, horeha loo soconayaa. Wakaas telefoonka waan furay, ninkii rabo inuu hadlo waa furan yahay telefoonka, wuu furan yahay telefoonka, wuu furan yahay. Gobanimada waan tabay, gobanimada waan tabay, ka bax.
Gobonimada waan tabay, gobonimada waan tabay ya. Ka yeelo, ka yeelo, ka yeelo, ka yeelo. Ka yeelo, ka yeelo, ka yeelo. Qofkii raba inuu hadlo oo WhatsAppka soo qabsado, WhatsAppka wuu furan yahay. Qofkii doonaya WhatsAppka inuu soo qabsado ha ka faa'iideysto intaan ka bixin barnaamijka. Ma fahamteen? 20 qof aa noqonaysaan, waa sii daadanaysaan. Please, haddaa rabta inaa hadashid, hal saaca haysataa, fikirkaaga waa ka dhiiban kartaa. Dagaalka ka dhacay Laasacaano fikirkaaga ka dhiibo. Ma fahamta? Intaa fadhiya ani hal saaca haystaa, halkayga saac hadduu ii dhamaado waa ka baxaya, ma ku jiraayo. Waa fahamtaa umalaynaya. Marka haddaad doonayso inaad hadasho, fikirkaaga ka dhiibato, WhatsAppkayga koruu ku qoran yahay, qaybta kor. Haddaa rabtidna intaa kuusoo dhigaa. Ma fahamta? Marka ka faa'iidayso haddaad doonayso inaad hadasho. Wuxuu ahaa qofkii haystana wuuba haystaa, qofkaa haysanina maba haysto. Okay, waa kasa. Waa kaasaa WhatsAppkayga, ma ujeedaa?
Oh, great.
Haddaa rabtid WhatsAppkaas soo qabsan kartaa.
Explosions. So realistic.
You're gaming again, aren't you?
Waa fahamta maahano? WhatsAppka wakaas halkaas aan soo dhigay. Haddaa rabtid inaad hadashid, haddaad rabin cid kugu qasbaysa ma jirto. Kolleyda qofkii raba inuu hadlo waxa ka hadlo, qofkii rabin cid ku qasbaysa ma jirto. Horaa tahay. Cabdicasiis, ma ii siin kartaa? Charger markii la gelinayo saan uu noqonaa. Ku dhici raba. Wuu dhici rabaa. Chargerkaa kasii dhacoy.
Loo istaagaa fiican. Energygaas maya, laakiin Okay, wax soo qabsanaya ma jeedo. 20 qofa meeshan ku jirto, 20 qofna wax inay share gareeyaan ma rabaan. Waxaan idin tusi rabaa, sug, wiilka aan rabay inaan ka hadlaa idin tusaaya asagana. Sug, mindhaalaascaano waa ka dharagteenoo ma rabtaanba in laga sheekeeyo, ma rabtaan. Aawa wiilka aan arkay maalin dhaweyd? Talooba soo share gareey. Yaa og, yaa og inaa soo share gareey. Hurdaabay qabato, waa seexan rabaa, waa ka dhici rabaa wallaahi. Hurdaa ay hayso. I need sleep. Sleep baan u baahanahay, inaan hurdaan rabaa. Wiilkii aawe aan raba inaan ka hadlo? Alla, wiilkii aawe? Niyo wiilkii ay waaleen aawe? Soomaalida warkeeda ayaantan aad buu badan. Wax lasoo qaaday, wax la daayay, wax laga hadla midna toban maba la yaqaanaba. Horta waa kanaa ninkii Caliyaro Cali ah. Horta nimankaasaa dili rabay, nimankaasaa dili rabay kii Cali ahaa. Ujeeda, alla, hurdaa ahayso, hurdaa ahayso, walaa waa seexana. I need sleep. Ma ujeedaan? 8 bay noo tahay anaga. Ya saacadan oo kale hurdadeeda soo dhacda. Nimankii dili rabay wa kuwa Caliyaro Cali inay ka takhalusaanay rabeen. Allah, inay ka takhalusaan bay rabeen maskiinka. Yaa sugbal aa wiilka aan rabay inaan ka sheekeeyo, ya akhi. Sugbahaa, waa kana intuu ku jiraa. Okay, hurda aheys waa ka dhacaabo. Meesha waa ku caajisay. Kuwaan wax ma share garaynaya, waa ku caajisay. Haa, waa kana wiilka masaakiinka. Badan wareegay adiga hortiyo wadnaha badiyo wadnaha isku qabo. Yaa wiilkaasna inaan ka hadlaa raba masaakiinka. Horta wiilkaasiito saddex qodobaan ka hadlooyaa. Mid waa jacaylka oo wiilkaanu quseeyaa, jacaylka see u aragtaa. Midna waa Laasacaano iyo dagaalkii kululaa ee ka dhacay. Waa saddex qodob baan ka hadlaynaa. Midna waa Caliyaro Cali oo aan shalay ka hadlay oo aan eri telefoon ayaan soo dejin doonaa, waana soo geli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Telefoonkiina hadda waan soo dejiyey, wax soo qabsanayona uma jeedo.
Midda jaceylkan marka aan ka hadli doono, tan cagaro awal baa ka hadla, war la qeexiisa male, laakiin telefoon la rabay inaan soo dejiyo oo aan micnaha aan aad aragtaan. Qofka meel kaloo iga soo wicooyaa ma wiilkan tiisa waa wada aragteen wiilkan war la qaba xiisa malaha. Reer Minneapolis, suuqa Karmel dadka joogo, shame on you baa idin leeyahay, shame on you. Isku xishooda, isku xishooda. Alamtaro waa soo dhaafteen, alamtaro waa soo dhaafteen. Dad waaweynaatiin oo weliba rag ah, isku xishooda, saan isku dhaama. Beenaa ka sheegteen wiilka masaakiinka ah, been aa ka sheegteen. Hurda ahays walaa, caajisa ahaa wallahi bilahi talaa, caajisa ahaa walaa, isqasbooyaa wallahi, walaa hurdaa ahayso. Meelaa ka imaaday, meekaabaa igu dhooban mujeedino, xaafad yaroo liiga casuumiyaan ka imid. Waxaan dhaha intaana seexanin aa galayaa, because shalay waxaa ka ballan qaada asxaabteyda. Asxaabteydana meesha caajis waa lagu hurdaaba. Kuwaa waxaad hurdawa wallahi bilaa waa ku kor hurdi rabaa wallahi. Kuwaa waa caajisno, wixii ma share garaynayaan, ma lay garaynayaan. Ani meeshaan ma aqaan, sixir ma i haysto, ma ogi. Kanaalkayga aniga dad sixiranaa ku jiro, ma fahamteen? Hadal ma maqlaayaan. Meeshaana indho waaweyn asas lagugu fiirinaa, waa lasii cararaa. Wixii sii share gareeya walaalayaalo, meel dheer gaarsiiya. 20 qofaad dhaafi ladihiin. Ma sixiran yahay kanaalkan? Ma aqaano. Ma dadka iigu jiraa waxay rabaan intaan ka xaaqoon ka tirtira inaan dad cusub soo gashto? Maxaasid baa meesha iigu jiro, waaba fahmi la-ahayba. Iyo kanaalkan, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa, page-kan ma sixiran yahay? 20 qof maa lagu xidhay gebigiisa dhanba? Nin baa arkay haddaa i caaye, 10 sanaad social media ku jirtaa, wax saas kuu fiirinaya malaha, wax maxay ahayd tole, maxay kale kusoo magacaysiinaya malaha, wax interest kugu ama waan delete gareeyo, block iyo delete baa isugu daray. Maxaa ka galay isaga waxaas? Maxaa ka galay intuu sixir ku dhajiyey oo uu page-kayga sixray oo sixir u dhex fadhiisiiyey buu ileeyahay maxay tahay dadki way kaa kala carareen? Ma fahamteen? Marka ani horta meeshaan nabadii nolol baa aniga dhulka igu jiiday. Horey baan u hadlay, horey baan sheegay, horey baan idinku eri, page-kayga page hore u soconaya ma ahan. Page-kan waa sixran yahay, page-kan gadaal gadaal u shaqeynaya. Meesha dadka ay hore hore uga shaqeeyaan oy hore u socdaan, page-kan isaga dhanba dibdib buu u socdaa. Waxa weeye waa page sixran weeyaan, waa sixran yahay page-kan, waa lagu kor hurdaa wallahi. 20 qofaa la dhaafi laaya. Haddaad tiraahdo walaalow in adeero meesha waqti baan gelinahayaaye, waxa weeye ha iga caajisinina, waxaan ii share garee, car ha kuu share garee. Indha waaweyn buu sidaa kuugu fiirin, wuu ku fiirsan. Waa 20 qof, hadduu ugu bato 30 qof buu noqon. Marka page-kan waa page sixiran almiina, page-kan waa sixran yahay, ugu yaraan page-ka waa sixran yahay. Midda kale, page-ka markaan waxba lasoo gelgelinayninoo oo dadku waxay kala dhumaanay kala cararaan. Page-ka markaan waxba lasoo gelinayn oo waxba lasoo gelin, way kala fakadaan dadka. Bal page naagta iska lahayd ay sidaa u taagan tahay ay wax soo gelinayso oo intaa hadlaysa. Hadda saaka mid baan soo geliyay, sooma ahayn? Saaka anoo gaari wada sooma soo gelinin mid kan? Waxaan idinkaga ballan qaaday inaad hurdaysaan. Ma aqaan mashaqaad ku maqantiin, ma hurdaysaan? Walaa hurda ku caajis wallaahi. Kuwaan wallahi waa ku caajisay. Wax habaar qabaa meeshaan iga fiirsanooya. Ani waa soo nacayba haddaba. Waxaan isleeyahay waxaan iskaba daysaaba gebigiisaba, aabiis wasa gebigiisaba ma daysaa, because waan ku caajisay. Wayba kasii darayaan markaad la hadashaa waa ugu daran. Markaad tiraa war waxaan share garee ama like garee, waaba markaasaa ugu daranba, way daadanayaan. Marka page-kan sidiisa banaanba, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa, xasbuna Allah nicma wakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Waa inaan Qur-aan saaraa horta markaan soo galo. Waa inaan kula acuudu birabbil falaq min shari maa khalaqa, min shari maa khalaqa, xaasidin idaa xasada. Waa inaan horta ku akhriyaa qul acuudu birabbil falaq, qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari waswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Xasbuna Allah nicma wakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ilaahow page-ka isha iiga qabo, ilaahow page-ka afka iiga qabo, ilaahow qumayooyinka iiga dhex bixi, ilaahow qumayga iiga dhex bixi, ilaahow page-kan uu page weyn noqdaayo lagu soo hirtaa, lagu soo harsadaa.
Maxay ahayd tale page dadka Soomaalida wax u qabta Ilaahu ka dhig page-ka. Ilaahu page-ka, maxay ahayd tole, page wanaagsan ka dhig. Ilaahu page-ka shaydaanka ka korkici. Ilaahu Ibliis hadduu ku dhex jiro Ibliiska ka dhex saar page-kan. Ilaahu page-kan waxaad moodaa page indhaha isku haysta, indhaha Ilaahu indhaha kala furaa. Ilaahu page-ku indhuhu kala furaa. Ilaahu war page-kan Soomaali baa loogu adeegaa. Xumaan lagama sheego, qadhmuun lagama sheego, bakti lagama sheego, nijaas lagama sheego, dadka laguma caayo, qabiilada laguma caayo, waxba laguma sameeye. Calankaas u adeegaa page-kan. Page-kan calankaas u adeegaa adeer. Adeer, page-kan waxa weeye waa idinku caajisa. Wallahi, wallahi hurdaa igu keen qabanaysa. 20 qof, 30 qof, 30 qof iyo 20-ka qof ma lagu xidhay page-ka asaga? Waaba ka shakisanaya. Marka قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Shuushow bax, sharow bax. War page-ka maxaa laga rabaa niyo? Page-ka maxaa ma ninkiibaa wuxuu usoo diray Chinese? Ninkii muxuu ahaa? Kiyaa nafta u keenay muxuu ahaa? Odayga Xasan Dhiiqaa baa Chinese usoo diray baan u malay. Chinese buu usoo diray. Dadkii waa la kala firdhiyay. Hadda kahorba nafta alla la ii keenay. Inta Cabdiqaadir Booska laisoo diray, anu meesha lacag kama sameeyo, moogtiin. I don't care baan taagana. Intii daawanaysa ay daawato. Marka laakiin page-ka sidan wuu dhaami jiray markuu maxaa Cabdullaahi Farmaajo fadhiyay. Saaka anoo halkaas intaan daartay heestii oo maxay ahayd tolay, waa qadaan karinaya moogta. Markaan shaqada ka imaadan cabaar baa halkaan ku yara nasta, fadhigaan jeclaa inaan ku hurdo baa odaygaygo idaawanayaan arkay isagoo dhabarka iga taagan, anoo isruxay, anoo miyirka iyo maanka iga maqan yahay. Gabasaarta intaan dhexda ku xirtay, intaan gabasaarta dhexda ku xirtay, maxaa Cabdullaahi Farmaajoan ku tuurtay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku tuurtay. Markaasaa xaajiga iyo dhabarka iga taagan baa arkoo saa ii fiirin. Alla way waalatay. Waa laygu qabtay saaka, waa laygu qabtay. Alla saaka waa laygu qabtay. Anaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaan cirka geysta, cirka gurigaan ka shaqaynaya moogta, jikada iyo nadaafadda iyo cuntana waa karinay, qadaan karinay, baraqay ahayd saaka. Barqada markii inta la qureecda, qureecdii maxay tilay, inta la qureecday maaragtay, dadku ay qaar ay sariiraha jijiifaan, wixii shaqo jiran uu shaqo aaday baa aniga maxay tila jikadan galay. Markaan jikada galay waxaan jeclay inaan xoogaa yaro muusiga ku tuurto. Ilaahay baa ilaahay ma qarinaya, muusiga waa dhageysta aniga. Markaasaa albaabka show maana arkayna, furuu watay intuu fagsiyey baa anigoo sii jeedo saasta ku haya, "Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo." Dhabarka iga taagan baa arkay. Baldaya, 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 islaantii weyneyd, islaantii weyneyd. Bal Ilaahay baa naagta Farmaajo maxay ku jeclaatay horta? Asagu Farmaajo waa kasoo horjeedaa moogti, Farmaajo ma ogola asaga. Waxa weeye hebelow Madoobe weeye asaga. Waxa weeye ninkaas Madoobe ah, aniga asaga macaarada isku nahay, dab iyo basiin. Idinko nin iyo naagas qabo, dab iyo basiin isku maaragtay, dab iyo basiina isku dhahay. Babarba inta isku xanaaqnaan kabaha isula baxnaa. Allah habo macaano, saaka saan u qoslay, anaaba isku qoslay. Waa dheeqa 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 dheeqa. Farmaajo lagaa shidaya adiga islaan yahay, islaan baltaysa istiraado, balse istiraadada asoo Ilaahay baa arka oo korkayga taag. War balaaya beerka goysa, goorma guriga soo gashaan kuli balaaya beerka ku goysa ha ku dafte. Farmaajo maxaad ka rabtaa? Adigu madoobaa tahay, anna Farmaajaan ahay. Maxaa aniga howlahayga iyo badayda maxaa ku geliyay horta? Maxaa badayda kusoo geliyay yaa? Marka hadda nabad iyo nololay aabiin iyo awowgiinba la janeeye, naag sidaas idinkugu waalatay baan ahay. Markaasaad follow isiin la'diin ood ii share garayn la'diin. Heer aan gaaray inaan odaygayga ka dacas inta ula baxo aan dhaw waa kugu garaacaya, car Farmaajo wax ka sheega, car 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 Farmaajo wax ka sheeg, wer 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 baa iraada. Naag dhan oo saas idinkugu dagaalamaysa ahay, ka war. Markaasaad followna siin la'diin ood noo share garayn la'diin oo wax meel fiican dhoo kartid. War naagta dagaal bay ku jirtaa, dagaal aan inaba aadi Farmaajo iga sii gaarsiiya. Hadda waa kanaa clipkan. Farmaajo waa ogyahay, laakiin waa ay daawadaan Farmaajo. Hadda waad imaqlaysaa, reeraad rabtaa inaad dumiso, nin iyo naagis qaba oo 8 24 maxay tahay sano isla noolaabaad rabtaa inaad kala dirto. Marka waxa weeye waa beenta waxaas, waa iska kaftan, waa kaftan waxaas. Marka qof walbaba meeshuu rabiyo ha jeclaado, meeshuu rabiyo ha u niikiyo, meeshuu rabiyo ha raaco.
Asagay u taallaa, laakiin waxa weeye aniga asaga laba xisbi baanu kalanay. Asaguna waa ninkaas aanan maqli karin ee Geedanaaro la dhaho. Geedanaar iyo asaga waxa weeye waa friendly, friendly. Wuu la hadlaa hataa Geedanaar, wuu la hadla, waana in adeerkiis. 24-ka saac Geedanaar buu la hadlaa, adduunku ugu jeceliya, fahamteen? Marka waxa weeye anigana Farmaajaan ku waalana. Bal adigu laba ruux oo isqabto, midna Farmaajo taageeraya, midna uu xaggaayahay, bal adu isqabadsii wakaasa salaada, bal salaadaa bal isqabadsii wakaas. Adu bal salaadaa isqabadsii, daawadaha halkaa iga daawanayo, bal adu salaadaa bal isqabadsii wakaas. Islaanta waa farmaajoysanta, odaygana waa Aadan Madoobaysan. Waa maxaan ka wadaa Geedanaar. Muxuu ahaa horta? Maxamed Islaan hebelow Geedanaar, Maxamed Islaan, Islaan ba lama taabtaanka weeye. Soomaaliya in la guwaad rabta, Soomaaliya in la baabiyaad rabta, Soomaaliya in la maxay gacisiyaad rabta, Soomaaliya in maxay ta la gataad rabta. Haa waaye, war sidaa weeye. Ay aniga waa sidaas. Aniga waxaan leeyahay haa, anigu Farmaajo waa wadani, Farmaajo waa wadani. Wadannimadiisa xagaad ku aragtay baa laydhihi. Farmaajo carar wax ka sheeg, carar car wax ka sheeg, carar car car kusoo celi kelmaddaa wakaa, car mar kale kusoo celi wakaas, car war mar kale kusoo celi nin haddaa tahay, carar carar car kusoo celi, car kusoo celi. Waaban xanaaqiba, Ilaahay maqaadirtiisa. Duulal baaba igu soo degiba Farmaajo haddii wax laga sheego, duulal minallaahi abaaba soo degiba deg. Anoo dagaal mehe kabta dacaskala siibtay unbaaban is arkay. Hadda dad taageerayaashayda oo anigay dhaho waa ku taageernaba, intay luuqa iisoo galaan bay waxay dhahayaan, mataqaana adiga waxaa lagugu nacay, mataqaanaa page-kaaga waagi Maxaa Cabdullahi Farmaajo u jooga 200, 300 baa fiirsan jirtay. Haddeerna hadduu u bato cirka u boodo 100 buu noqdaa, ay noqdaan dadka ku daawado, macnaha live haddaad soo geshid. Laakiin de markaad ka dhacdo dad aad u fara badan baa ku daawado. Waa arkay, waa lala socdaa page-ka, maogta page-ka waaba lagu mashquulsan yahay ya soomaynaa garan. Marka page-kan shar iyo shaydaan iyo ilba il iyo cuuriba le page-kan Fardowsaha iska leh. Fardowsana nabad iyo nolol bay u samaysay, nabad iyo nolol baa iskale, nabad iyo nolol baa laga difaacaa. Waxa weeye nabad iyo nolol baa iskale, Farmaaja iskale. Ilaa aan kasoo celinayo Farmaajo sidaa un baan u qaylin, ilaa laba ruux xataa ma i daawato, ilaa aan Soomaaliya Farmaajo kusoo celiyo sidaan u qaylinayo, sidaan u qaylinayo. Hadda hooggiina wuxuu yaallaa markuu intuu Farmaajo intaan soo celiyo aad 500 igu daawataan, haddana aad 20 qof igu daawanaysaan, maalinkaas taariikhda aan idinku dhibay laba ilaawaan bay noqonaysaa. Ma fahamteen? Oo aad tirahdaan alla gabadha, alla gabadha de waa gabadha way soo dagaalantay, gabadha way soo harjantay, gabadha Farmaajo way soo celisay. Ma aragta, ma aragta? Aad 500 soo noqotaan markaan Farmaajo soo celiyo, ama aad 1000 igu daawataan sidiini, markaasaan block baan dabada idinka wada gelin doonaa. Dhash hoo qabsa bariiska dhac, qabyaalad baad igu fiirsanaysaa Soomaaliya. Dayuus dayuus dhalay. Shalay maxaad u taageeri weysay Farmaajo markuu ka degay xilka? Maxaad u taageeri weysood page-kayga meel weyn u gaadhsiin weysood meel magac la u gaadhsiin? Deg laguma rabo haddeer, haddeer laguma rabo. Anna markaasaan ku canaadsan, adigana hadda i canaadso, adi hadda i canaadso. Anna markaan kaa goyni, haddaan intaan noolaano anaa aqaana markaan kaa goynayo, taleefonkan kugu cabi doonaa sidaa adi. Markaasaad dhidhidhidhi dhidhidhidhidhi dhidhidhidhi. Taleefanada si aan u kala qabtaan weyn jiray waagi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo fadhiyay. Taleefanka Ilaahay baan ku dhaartay, dadka waxay ku dhihi jireen naa shaqaale u samaysa telefoonka. Waadna ogeydeen, makhraati baa kadib car dadka halkaa igu jira waagi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fadhiyay. Taleefonkayga waxaan ku markaan WhatsAppkayga sidaa u furo, waxaan ku idhi hawadaasaa isku dhicdhici jirta, taleefanadaas sidaa isugu dhici jiray, qab madaxay isla wada geli jireen, dhish dhac dhish dhac dhish dhac dhish dhac. Tab aan u kala qabta taleefanada yaan weyn jiray. Haddana waa idinkaa 20 qof baad dhaafi leediin, haddaad ugu badataan 30 qof. Waa aqaana waxa idinka qaldan. Waryaa, waxay Soomaalida waxay tirahdaa, mataqaanaa, faraska waxa usha loogu dhuftaa inuu orodka dheereeyo. Marka ninkii seexdaasa siciisa dibi dhalay. Haddaad seexataan oo janaalkan ka seexataan nabad iyo nolole, idinka idiinta allaana waxay ga gala ma jirto. Ana naftarkay waa seexan karaa. Hadda ka horaan 6 bilood ka maqnaa oon ka seexday, maogtii waan hurda, waan ka hurday. Aniga hataa niyadda i jabtay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markii laga qaado kursiga, waaban soo nacay Facebook oo dhanba, waa nacay, waataan ka dhex baxo oon iskaga carar oon ka tegay. Marka haddiyo dan wiilka masaakiinka ahee jacaylka lagu waalay, maxay talay laga dhigaayo qof waalan, caan bayba ka dhigeenba oo may anisaa caan iga dhigaan aboostada laga cadaabka gaalada gaalada u dhashay.
Aabihin fitada laga cadaab. Maad saa caan iga dhigtaan aniga, laakiin mar horaa caan noqde, waa horaan caan noqde. Caan maan caannimo maa u baahna. Saasaa inta la ii qaato, saasaa inta la ii qaato. Waagi maxaa Cabdullahi Farmaajo u fadhiyay, inta daf saas la iga siiyo kelmadan dhaa warka asaa lagu soo qoraya. Waxay ahayd tale, maxay ahayd wixii la dhihi jiray, wixii laigu soo qorqori jiray, muxuu ahaa? Ra-iisul wasaaraha maxaa, muxuu ahaa? Maxamed, war ra-iisul wasaaraha baahan un baa unu aqaanaa magaciisa halkaa kusoo qoro. Muxuu ahaa magaciisiiba? Waan ilaawey. Rooble soo ma ahayn? Walaashii oo runta u sheegtay Soomaalida miya? Ma aqaan. Markaasaa waxaan arki jiray Faatax ka dhaldhaa iga qaadan jiray, moogta kan Faatax la dhao, maaragtay, aad kaasaa ii qaadan jiray, ima weydiinaya ka war. Saasoo inta ii dafo oo inya saas daf ii siisto ow igu soo camira, asaa waxaa u fiirsanayso intuu geesaha niman iga soo saarsaaro. Faataxow, qiyaamaha waan ku haystaa, iisoo celi fideoyaashayda hadda now. Wuxuu leeyahay Rooble gabar la dhalatay oo in adeertiisa runta u sheegtay, runtay u sheegtay tolay Soomaalida runta u sheegtay, mooryaantay runta u sheegtay miyaa maaqa, wax saas ugu soo qori jiray. Duqbilow waa i qaadan jiray anoo dad wareysanaayo. Marka alla waagaas baasha waa noo kala kacsaneyd wallah. Hadda nabadii nolol iska jiiftaa, hurdo waa waaba hurdeenba. Saas waxaan ku dhahay, saasaa loo jiifaa, waa la hurdayaa. Okay, waan kasii dhacayaa, ma fahamta? Halka saac wuu ii dhamaaday. Waan ka tagay, waan ka baxay, waan ka baxay. Ama share garay ama share garay, adag ku taala. I don't care. Waa kugu caajisay wallahi, waa idinku caajisay wallahi, bilahi tallahi. Maxaa iga dar hamigaa u hayay markaa soo galay? Hurda hurdaaba hayso. Salaadii baa sugi maqribka haddaba alla idmo. Maqribka markaan waxaan ku idhi sidaa u tukado, dadka erli seexdaan caawa shaqa malihi, shaqa ima qorna caawa, off baan ahay, gurigeygaan joogaa, dig baan dhihi, waan seexan. Ma garateen? Dhan dharan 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 dhan dhan dharan dhan dhan dhan. Waan ku caajisay kuwan. Page-kayga wuxuu noqday caajis. Waa fiicanahay dayaxo, dayaxo, waan fiicana, waa caajisanaya, laakiin yaakha caajisa hurdaa ahayso. Kuwana waa iga sii caajisiyeenba, anna waa caajisana, hurdaa ahayso, waa idinka sii tagayaa koo dhaha. Wiilkaas heesta jaceyl, wiilka jaceylka la waasha, mar kalaan ka sheekeynaa.